Qaybtii labaad ee ku saabsanayd qisadii Nebi Nuux calayhi salaam.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Wuxuu Nuux yidhi: Rabbigaygiyow, xaqiiqdii waxaan ugu yeedhay qownkaygii habeen iyo maalinba, sir iyo saaqba, si ay u aqbalaan mabda'a tawxiidka Islaamka.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Laakiinse dhammaan u yeeriddaydii uma kordhin iyaga waxaanan ka ahayn ka cararkoodii xaqa. Nebi Nuux calayhi salaam markii uu Alla weyne ugu ashtakooday dhaqankii qoonkiisii ayuu Alla weyne wuxuu ku yidhi:
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Waxaa loo waxyooday Nuux calayhi salaam: cidnana qoonkaaga kama rumayn doonto aanan ka ahayn wixii horay u rumeeyey, ee ha ka xumaan wixii ay fali jireen darteed. Aayaddani waa samarsiin lagu samarsiinayey Nuux calayhi salaam iyo tacsiyeen. Waxaa lagu yidhi: hawshaadii waad gudatay oo dhammaatay, xilkaagii waad ka soo baxday. Haatan waa inaadan u murugoon iyaga qoonkaaga ah. Alle baa si dhaqsi ah kugu soo diri doona caawimaad, iyagana ciqaab daran baa ku dhici doonta. Saa intaasi kadib Alla weyne wuxuu Nuux ku amray inuu sameeyo doon aad u weyn, isagoo u sheegay Nuux calayhi salaam inuu ku hagi doono sida doontaasi uu u samayn doono si waafaqsan siduu Alle u doonayo.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Kuna samee doonta indhahayga hoostooda iyo waxyigayaga, hana igala hadlin arrinka kuwa falay dulmiga, hubaashii waa kuwa la hafin doono, yacnii biyaha lagu harqin doono. Alla weyne wuxuu Nuux u sii sheegay in uusan marnaba kala hadlin qoomkiisa waxa ku dhici doonaa, maxaa yeelay Alla weyne wuxuu qoomkii Nuux ugu carooday si daran, wuxuuna kaga sii afeeftay in uusan marnaba ku soo hadal qaadin qoomkiisa. Alla weyne wuxuu Nuux ku amray markii uu amarka Alle yimaado iyo ciqaabtiisa inuu ku qaado doontaasi laba nuuc oo nooc kasta oo xoolaha ka mid ah, yacnii lab iyo dhidig kastaaba, iyo dhammaan nafaha kale, si noolahaasi iyo noocyadoodaba ay ugu sii baaqi noqdaan arlada dusheeda. Saa markii Nuux calayhi salaam uu bilaabay dhismihii doontii, mar kasta oo ay soo agmaraan duqaydii qoonkiisa, waxay ka dhigan jireen jeejees, yacnii wax lagu maadaysto, oo waxay ku dhihi jireen: ma adigii nebinimada sheegan jiray ayaa maantana haddana waxaad noqotay qof najaar ah oo alwaaxyada qora, yacnii waxaad tahay qof aad u liita. Oo maxay tahay doonidan bariga lagu samaynayo? Maxaa yeelay doonida waxaan ku naqiin in lagu samayn jiray badda agteeda. Saa waxay ugu jeejeeseen si daran.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Doontii uu Nebi Nuux dhisay calayhi salaam waxaa laysku raacsan yahay jooggeedii inuu ahaa 30 dhudhun oo ay ka koobnayd 3 dabaq, dabaq kastaana uu jooggiisu uu ahaa 10 dhudhun. Dabaqa hoose waxaa ku jiray duunyada iyo dugaagta, dabaqa labaadna dadka, dabaqa saddexaadna shimbiraha ama haadda.